Ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa inaabtiday Goosha Isaaq oo iyaduna goobtan taagan, Goosha Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oon soo dhowaynayaa. Waxaan ka habsaamay inaan madaarka tago oo imaatinkaanan ogeyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee rasuul ee la yidhi waxa sooman maanta Yuhuudda, maxay u sooman yihiin? Waxay u sooman yihiin waa yoomal cashuuro, waa maalintii Fircoon la haligay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa uga xaq mudan inaan maanta Fahiimo Quujo soo dhoweeyo. Markaan ahay dharshii reer Jaambiirka ahin inaan soo dhoweeyo anigaa ugu mudnaa. Waan ka habsaamay, caaqilkeedii baan ahay gaarka ahaa, waan habsaamay, waan ka cudur daaranayaa, aad baan uga cudur daaranayaa. Waxaan intaa ku daray, dad badan baa social mediaha waxay ka qaylinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dad oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadkaa ay iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyow, reer Xamarow, maxaa la qaylinayseen? Fahiimi waa taa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay meel walba wax uga beddeli karto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midowdaa curatay. Fahiimi hormood xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaalidu goob kasta sidaa ay sheegtay iyo goor kasta khilaaf waa dhex yimaadaa, way isqabtaan, way isdilaan. Laakiin reer waqooyigu dadka waxbay dheer yihiin, reer Somaliland waxbay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin maanta inay 500,000 qof iska dilaan, bariiska heshiiyaan, xalay dhalin noqdaan. Taasay dadkaba dheer yihiin, waanay dhacdaa, waa taariikh. Tiibaa maanta bilaabantay, Fahiimaha furtay oo muftaax u ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Yaasiin Xaaji Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxa ugu sarreeya ee golayaasha qaranka, odaynimada iyo hagarbaxa iyo waxtarka uu maanta ka shaqaynayo inuu ummaddii reer Somaliland isku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna guddoomiye waa ku berber taagannahay. Guddoomiye, berigii horeaanu yar khaldannay, berigii horeaanu yar khaldannay. Maalintii waan ku caddaynayaa, waan isku caddaynaya, waxaan isugu caddayn waay. Maalintii hore nin waxaan dhisay, maalintaa maan niyadayda meel kaley jirtay, laakiin maantaan garanayaa inaad saxi adigu ahayd, inaad sixi adigu ahayd maantaan garanaya. Waan ku berber taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, halganka waa kula gelaynaa. Midnimadii Somaliland iyo gobolkii Sool iyo gobolkii Sanaag intii ka dhinayd, madaxweyne, waa kaala shaqaynayna, waanu kuga adiga iyo wasiiradaadaba.